Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa marti noogu ah Kownayn Media gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhahdo Ayaan Cumar. Ayaan waxay ka shaqaysaa kaysaska ay galaan dhallinyaradu, sida maxkamadaha markii ay tagaan oo kale ayay ka caawisaa. Waxay ku takhasustay youth justice worker wax la yidhaahdo, ama la shaqaynta dhallinyarada dembiyada lagu soo eedeeyo. Waxay kaloo qabataa Ayaan waa macalimad ee dhigta Islamic study-ga iyo Qur'aanka oo ku dhigta xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Toronto. Ayaan Cumar, kusoo dhawow Kownayn Media.
Waa mahadsan tahay, Keenaan. Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Cumar. Waan dhowahay.
Ayaan, bal haddaad wax nooga taabato, waxaad ka shaqaysaan dhallinyarada yar dembiyada ay galaan, maxkamadaha ayaad ka caawisaan. Maxaa sababa horta dembiyada inay galaan caruurtu?
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Horta wadankan aniga waxaan soo galay 1990gii. Dad kaloo badan oo 92giina way soo galeen. Dembiyadana waxaa keenay wadanka markaa imaanay waan ku cusbayn. Halgan oo waxaan ku jirnay inaan wadankii la qabsano, systemkiisa aan fahamno. Hooyooyin badan marka waxaa jiro ayakana immigrant ahaan kusoo galay, halgankaas galay. Marka cunugii waxa waaye bulsho uusan ku nooleyn ayuu hadda soo galay, waalidkii sidoo kale. Marka waxa waaye bulshadii ayaa naga dhex faa'iidaysatay, iyadoo taas keenayso luuqadii inaan aqoonin, wadanka sharcigiisa weli si fiican u baranin, annakiina aan ku imaanay wadan oo wadankeena ahayoo burburay. Yacni trauma waxay dhahaan nagu soo dhacday. Marka waxaan u malaynaa inta u badan inay keentay isfaham la'aan, waalidkii oo wadanka la qabsanin, dhalinyaradii oo wadanka la qabsanin, annakii oo u halgamayno cunugii jiifkiisii, cuntadiisii, iskoolku aadi lahaa, iskoolka yaa geenaya, aad maa geenaysa, baawar ma haysataa. Waxyaalo badan ayaa keentay, maaragtay, in dhalinyarada laga faa'iidaysto ayna galaan
dembiyadaas.
Dembiyadaas.
Marka waxaa dhacda, sida aan maqaalay ugu ah, in wiilka Soomaaliga ah ama wiilka madowga ah markuu dembi galo iyo kan cadaanka ah systemka maxkamaddu uuna isku si ula dhaqmin. Maxaa ka jira arrintaas?
May, taas horta way jirtaa oo hadda wadanka waxaa waaye systemkii waan fahamnay, because 90 markaan soo galnay ilaa hadda waqti badan ayaa joognaa. Dhibaatooyin badan marka ay dhacdaan waxaa waaye cimri ayaad ku yeelanaysaa. Systemka markaa fahamtidna cimri kale ayaa ka qaadanaysaa, waad fahmaysaa. Marka waxaa jiro hadda oo ummadda dhan oo madowga, dadka madowga especially black or black racialized familieska ay u dagaalamaan waxa la dhaho anti black racism. Marka anti black racism waa wax hore usii jiri jiray, laakiin annaga Soomaali ahaan haddaan nahay waa wax nagu cusub oo waxa waa annaka ma soo marinin slavery wax la dhaho. Yacni wadankeeni, yes, Talyaani waa noo imaadeen, British waa imaaday, laakiin waxa gumaysi oo wadankiina lagu gumaysto ma soo ma jirinin. Marka wadankan waxa waaye madowga ma arkinoo yacni cunsuri ahaan ayay ku yihiin. Qofka luuqadda hadduusa aqoonin, systemka uusa aqoonina, walaa booliiska walaa iskuulka walaa maxkamadda way ka faa'iidaysanayaan.
Maxaa annagana looga baahan yahay waalid ahaan iyo dadkiinan macalimiinta ah? Sideen u caawin karnaa dhallinyaradaas noocaas ah? Sideese loogu gudbi karaa marxaladahaas ama caqabadahaas?
Dhalinyarada waxaa lagu caawin karaa, number one, horta waalidkan xuquuqdiisa fahmo, luuqadana aan barano, wadanka systemkiisana aan barano, ilmaheennana aan barno xaqiisa. For example, let's say poliisa qabtay, ayagaa ku dhahayaba, "If you say anything,
You have the right to remain silent.
Wayba ku dhahayaba, "Will use you against you."
Yes.
Marka ilmaha Soomaalida waxaan leeyahay, haddii uu booliisku qabto, don't say nothing, afkaaga xiro. Halka waxaa xaq u leedahay waxaa waaye lawyer. Marka waxaa leedahay, aniga waxaan u baahanahay lawyer ii hadlo. Wixii su-aal a qabtiin asaga kala xiriira. Haddii oo booliis uu jidka kugu istaajiyana, yacni ha qalqalin, hana ka cararin. Just stay cool. Su-aalaha uu ku weydiinayo ka jawaab. Hadduu ku dhaho, "I need your driver registration," just wixii uu ku weydiiyo samee. Aniga saas aan kula talinaa.
Hawl kale ha gelin.
Ayaa hawlo kale ha gelin.
Waana fiican waaye. Waxaa jirta, Ayaan, caruur hadda ka hor dembiyo lagu eedeeyey Ama mararka qaarba ay yidhaahdaan maxkamaduhu qiro oo qiraal lagu qasbo iyagoon aqoon u lahayn. Mana garan karaan macnaha marxalada ka dambeysa halkaas uu ku yeesho waxaa la yidhahdaa criminal record ama inuu dembiile yahay loo register gareeyo. Carruurta qaarna waxayba ku keentaaba sharci haddayna waddanka ku lahayn in deportation wadankii laga masaafuriyo. Arrimahaas wax ma ka aragteen intii aad
Marka arrimaha oo deportationka laba waaye. Mid waxaa waaye qof wadankii sharci la'aan kusoo galay, yacni or ama qof kale oo wadan kale Yurub sharci ku haystay oo lasoo ogaaday, markaas immigrationka xaqa u leeyahay qofkaas in deportation lagu sameeyo.
Waa gartay.
Ama maybe qofkaas oo new immigrant waxaa laga yaabaa sometimes mistaken identity ayaa dhacdo, qof kale farihiisa in lagu qaldo, markaas deportation la sameeyo. Deportationkana waxay dhahaan immigration detainees, CBCA,
Canadian Border Services, yes.
Canadian Border Service waxay soo galayaan, for example, marka uu cunuga uu landed immigrant yahay ama permanent resident card uu haysto, haddii uu dembi wadanka ka galo oo 6 bilood ama ilaa hal sano la xiro, then markuu dhammaysto sentencekiisa, right away waxaa la wareegaya kuwa immigrationka. Dan waxay xoogga saarayaan inay cunugaas ay deportation ku sameeyaan. Ilmo badanoo way jirtaa aan u doodnay oo la soo daayay, laakiin waxaa waa haddii communityga aysan ka warqabinin ilmahaas deportationka lagu sameynayo, ayaga naftirkooda xuquuqdeeda ay aqoonin, dhibaato badan ayay la kulmayaan.
Waa sax.
Ta kale, waxay fiirinayaan cunugan deportationka markasta ma fiirinayaan cunugan wadanka yaa u joogo, family kale ma u joogto, wadanka meeqasan ay Canada joogeen, asagoo yar maa la keenay, asagoo weyn maa la keenay. They don't care. All they care is wadankan dembiga ka gashay, deportation ayaa lagu sameynaa. Marka cunug waxaa jiro adiga almost 10 cases camalaan ka badan ayaan caawinay, laakiin adiga shan cunug oo saddex Soomaali tahay, labana ajnabi yihiin ayaana laga tarxiilay. Mid horta asagaa doortay oo wuxuu dhahay, "Aniga intaan nolosheeda ku dhammaysan lahaa xabis, dan wadankayga i celiya." Kuwa kalena waxaa waaye islaan ayeeye oo maskiin oo waxba haysanin, cunugana agoon iyo rajo ahaa, luuqadii ma aqoonin, communitygii ma u dacweynin. By time annaka noo saaraysana was too late, because waxaa waaye immigrationka CBS way kaa faa'iidaysanayaan. Hadday ku daayaan, waxay ku leeyihiin sharciga is gonna take time inay sharciga ku siiyaan, and every month waa inaa ayaga u tagtaa, reporting samaysaa. Sometimes waxay sameynayaan, wiil hadda oo Jamaica deportation lagu sameeyey, they just ask him, "You come to report," and then right away ticket ay u gooyeen, waa direen. Lawyerkiisa kalama tashanin, asaga kalama tashanin. So they use abuse of power haddaan dhihi lahaa, ma fahmino. Wiilasha kaloo wadamada Yurub ama wadamada Canada ama Maraykanka laga tarxiilana, waxa waaye ayakana dhibaato kale ayay la kulmaan. Wiilkii doortay in la tarxiilo, relationship ayaa weli la leeyahay, faamilkiisa waa isbaranay, alxamdulilah. Asaga waxaa waaye makhaayaduu furtay, family kaluu yeeshtay. Ilmaha kale oo wadamada kale laga soo tarxiilana wuu kaalmeeyaa. Ilmihii marka wuxuu dhahay, sometimes they don't understand systemka oo Soomaaliya ma fahamsana, because Soomaaliya waxaa ka jira waxa la dhaho qabiil. Cunugii qabiil waxba kama yaqaano, asagoo yar luuqadii lama barinin, dhaqankii Soomaalida lama barinin, so it's like he's real traumatized. Laakiin cunug lix adiga whatever ama ha ku dhashto inta asagoo yar ama ha la keeno 4 bilood ha jiro, 6 sano ha jiro, adiga before 18 gaarin waalidka ayuu la xarin karaa. Hadduu 18 uu gaarana, waxaa waaye he has to inay u xareeyaan. Marka taas ayaan kula talin lahaa hooyooyinka inay taas xooga saaraan.
Wiilkii ayay koriska aan dib ugu noqdo wax yar. Waxaa tiri wiil ayeydii soo korisay oo waalidna u joogin kale oo markii arrintii idin soo gaadhayna ay waqti dambe ahayd. Wiilkaa waa la masaafuriyey?
Waa la masaafuriyey.
Xaggee la geeyey? Muqdisho?
Muqdisho la geeyey.
Xaaladiisii qofka hor haya meeshu ku
Wallaahi markii ay ugu dambeysay, because waxa waa ayadii waa iska niyad jabtay. Yacni waxaa la qaraabaa joogto. Marka qaraabada waxaa waaye sometimes wadankii Soomaaliya dhibaata ka jirto. Ayaga dad masaakiina iska jiraan oo waxba haysanin.
Waa run, waa run.
Cunuga marka markuu uu wadankii ku noqdo, waxay u malaynayaan inuu waxba wax haysto, fahmino. Marka waxaa laga yaabaa sigaba inay hunguri ka raadiyaan oo dhibaato kale uu faraha u galo.
La sii galo.
Marka wallaahi koley I know ayeydiis alxamdulilah way fiican tahay, laakiin ma sii dabagelin because communityga shaqadeeda waxay tahay.
Waa ka xunnaa. Way gabeen arrintaas, waa la gabay. Waa la gabay. Haddaan ku noqono macalin ayaan, La dhaqanka caruurta iyo waalidka ilmahan inta badanaa uuna dembiyada gelin, waxaa laga yaabaa in qoyskii ama gurigii aasaaskii wax ka khaldan yihiin. Ase waalid ahaan annaga maxaana laga rabaa inaan caruurta kula dhaqanno nidaam noocee ah ama aan ku barbaarino, maadaama aad macalimo tahay?
Number one waxaa waaye cunuga laba arrimood waay. Mid, cunugii waxaa waaye asagoo weyn oo 14 jir eh ama 10 jir ah ayaa wadankii laga keenay, wadankaana la keenay.
Waa gartay.
Cunugaas alxamdulilah dhaqankii iyo diintii wuu yaqaanaa, laakiin ilmaha inta ku koray Soomaaliya weligood ma arkin. Masaajidada badanaa lama geeyo. Dhaqankii Islaamka way maqlaan, alxamdulilah, kor ahaan, qalbi ahaan, niyad ahaan way ka yihiin. Ani intaan la kulmaan ka hadlaa. I'm not generalizing all Somali kids.
Sax, adiga intaad la
laakiin ilmaha inta aniga aan la kulmay ama aan Quraan u dhigay ama Islamic studies aan u dhigay, they are proud inay ay muslimiin yihiin, Soomaali yihiin. Laakiin gapka waxaa waaye waalidkii weli niyadiisa waxay jirtaa Soomaaliya. Boorsooyinka ayaa weli u xiran.
weli noo xirxiran.
Ma fahmino.
Waa run.
Cunugiina waxa waa intuu ku dhashtay Soomaaliya waxba kama yaqaano.
Waa run.
Marka waxaan waalidiinta kula talin lahaa, yacni dhaqanka bara, diintana bara, af Soomaaligana bara. Haddii af Soomaaliga uusan aqoonin, at least kula hadla. The more aa kula hadlashin wuu fahmaa, laakiin jawaabta xataa hadday dhibayso, at least cunugii lama xaman karo oo beri hadduu cadow gacanta u galo wuu iska celin karaa. Ilmaha badanaana way fahmayaan Soomaaliga. Dadku waxay u maleeyaan inay Soomaali aqoonin, laakiin majority, 80% of the Somali kids way yaqaanaan af Soomaaliga. Way
Hadalka yaa dhibaya, laakiin fahmayaan.
Hadalka dhibaya, laakiin fahamka way yaqaanaan.
Sax. Waxaa jirta ayaan macallin ayaan caruur la geeyo dhaqan celis. Dhaqan celintaas runtii dadku waa isku khilaafsan yahay. Dad waxay leeyihin waa fiican tahay qofkii in wadankii la geeyo, af Soomaaligii soo barto, dhaqankii soo barto. Caruurta qaarna dhibaatayba u keentaa oo waxaa laga yaabaa waxbarashadii inuu dib uga dhaco. Sidee u aragtaa bal caruurta in dhaqan celin la geeyo ama la kaxeeyo, wadankii la geeyo?
Ilmaha inta aan la kulmay, ilmo waxaa jiro dhaqan celis doesn't mean wadankeen in la geeyo. Dhaqan celis sometimes intay ku sameeyaan. Dhaqan celis waxay sameynayaan cunugii iskoolka public schoolka laga bixinaa, Islamic school la geynaa. Islamic schoolkii waxa waaye walaxaa la baraa, haddana waa laga bixinaa, public schoolkii ayaa la geynaa. Back and forth, back and forth. So back and forth, back and forth markay dhacdo, cunugii waxa waaye duruustii either hal sano wuxuu ku noqonaa behind ama confuse oo ka qaadaa. Cunugii Soomaaliya la geeyana, ilmo badan oo Soomaaliya la geeyo kusoo fiicnaada, alxamdulilah, way jiraan. Ilmo badan oo fahmina oo yacni dad kale oo cadowga gacmaha u galana way jiraan, oo ayaga naftirkooda dowladda wacday oo dhaheen annagoo raalli ka ahayn ayaa Wadankaa nala keenay, nala qasbay.
Nala soo qasbay.
And to be honest with you, ilmaha way sheekaystaan. Annaga waxaa u malaynaa inays ilmaha iska warqabin. Social media ayay ku sheekaystaan, geemamka ayay ku sheekaystaan, iskoolka way ku sheekaystaan. Marka way og yihiin cunugii oo dhaqan celis loo diraayo, way ka warqabaan, way isxariiriyaan, wayna dhahaan, "Maxaa u baahan tahay? Maxaan kugu caawinaa?" You know what I mean? Safaaradda inaan ku wacno ma u baahan tahay? Marka waxaa fiican cunuga in runta loo sheego, in asago inta la dhaho vacationa aadayna, hadhow baasaboorkiisa laga jarjaro, that's wrong. Aniga taas waa kasoo horjeeda. Laakiin cunuga haddii beginningka aa relationship la samaysay oo dhahday, "Listen, waa baxaynaa, one year aa maqnaanaynaa, how see how Somali is, wadankii soo arag, dhaqanka soo arag, hadduusan ku anficina, will come back." Marka cunuga waxaa waye choice waxaa siisay inuu wadankii tago, wadankiina wuu jeclaana, laakiin already mediadii ayaa waxa wadankeena waxay ka dhigtay wadan oo terrorized ah.
Sax waa xumaantay ka arkaan.
Exactly, wadan oo famine waxay soo dhigaan dadka ilmaha yarkoo gaajada dishay, xoolihii oo gaajo dilay, geeloo gaajo dilay, maantana waa la isqarxinaa.
Qarax iyo dhibaato.
So the idea ee maskaxda ku haysta waxa waaye, "I don't want to go there, that's a war country." Laakiin ilmo badan markay tagan waxaa dhaha, "Oh wow, maasha Allah, tabaraka Allah, I didn't know."
Saan uma malaynayn.
They don't even want to come back. Ilmo waxaa jira xataa xagga ku arooso, alxamdulilah, nolol xagga ka samaystay.
Sax waa.
So education waxaa waaye waalidka education ku sameeya ilmaha baro.
Okay, waa arrintii waxay kusoo noqotay waalidkii, waalidkii, waalidkii. Marka waxaa jira haddana dhinaca marka loo noqdo masaajidada iyo markii caruurta ay kusoo xirmato, mar waxaa laga yaabaa il xun in lagu eego timihiisa si u egyihiin ama si uu labisan yahay. Caqabadahaas caruurtu ma ka dacwootaa?
Yes.
Sidees idinku aragtaan?
Yes, ilmo badanoo waxaa jiro masaajidka tagay. Magaca ma sheegaayo, laakiin masaajid badan waxaa jiro markay tagaan Meeshii lasoo dhaweyn lahaa, judgment lagu sameynayo dharkiisa, judgment lagu sameynayo timihiisa. Dhalinyar waxaa jiraan ii sheegaan, dheheen dadaa shalna usoo bixiyeen, you know what I mean?
Shanlayso.
Shanlayso ay leeyihiin. Yacni Soomaaliya markaan joognaa annagaba timaheena afro waa ka dhigan jirnay. Dhaqanka waxaa waay diinta, alxamdulillah, dad badan oo inta ku barta way jiraan, laakiin Soomaaliya dhaqanka ayaa naga xoog badnaa compared to diinta.
Waa run, waa run.
Marka waxaan kula talin lahaa masaajidada ilmaha la soo dhaweey, isha xun oo goonida lagu fiirnaayo ha laga dhaafo. Nabigeena sal alla alay slam markuu ninka masaajidka soo galo oo geeska uga kaadiyey oo ay ku qayliyeen, ha ku qaylin uu dhahay, su ka dhamaystay, kadibna biyo ku shuba, ka dhaqa. Waxaa laga yaabaa cunugaas stress inuu hayo, waxaa laga yaabaa cunugaas bullying in lagu sameynayo, waxaa laga yaabaa cunugaas just raxmad Ilaahay inuu soo geliyo, inuu beydka Ilaahay tago. Adigii marka Ilaahay horta Ilaahay aba soo geliyaba, adi ma aad soo gelinin, laakiin waxaa laga yaabaa inay tahaba yani mina dacwo oo Ilaahay ku fiirinayo dadka masaajidada ku jiro, how are you gonna treat dadka oo soo galayo, ilmaha soo galaya masaajid. Marka cunuga haddaa burisid, cunugaas dembigiisa adaa wax ka leh.
Waa run.
Ma fahamtay?
Waa run.
Yeah.
Waa la dhaqanka in la bedelo ee caruurta sida loola dhaqmaayo ay ula dhaqmaayaan. Meesha waad ka arkaysaan masaajidada dadka jooga ee imaamada ah iyo dadka qaadimiinta ah ee ka shaqaynaya, markay caruurtu timaado inaad masaajidka ku soo dhaweysaan oo aad ka ilaalisaan erayo dhibaaya ama il xun inaad ku eegtaan oo aad tustaan inuuna sown ahayn welcome. Kusoo dhaweeya masaajidada caruurta, tartiibna ha loo bedelo ee dhaqankooda. Mid kale aan ku noqono, ayaan waxaad dhigtaa, macalimad ayaa tahay, waxaad dhigtaa Islamic study maalmaha Sabtiga iyo Axadda.
Yes.
Goormaad bilowday arrintaas? Xaggeeseed adigu kusoo waxbaratay?
Arrintaas waxaan bilaabay horta Soomaaliya markaan joognay dugsi qur-aana nala geenay. Dugsiga qur-aanka waxaa waye kitaabkaa soo qaadanay, maanta dhan aqrinay, mar ma lagu baraayo salaada si loo tukado, caqiidada waxay tahay, Islamic studies waxay tahay. Ani marka ayaan ahayn waxaa la dhihi jiray tuko, laakiin qof intay imaata dhahday salaada saanaa loo tukadaa, saanaa loo sameeyaa, this is the first thing, this is the second thing, ama kan kii saddexaad waaye, ma jirto. Laakiin waxa waaye alxamdulilah actionkii ayaa samayn jiray. Even xataa wadanka marka imaaday, hadaaya min Allah, Allah subxaana watacaala saa dadka hadeeyo, ma fahmino? Qofka Allah Ilaahina wuxuu raacana qalbigiisa. It's not about how you look or how you dressed. Marka aniga ayaan ahaan diinta weligay baa iska jeclaaba, alxamdulilah. Even xataa high schoolka markaan dhiganayay, yani xijaabkan waxaan bilaabay 2019, 98, 99, end of 99, 2000. So Timahayga way banaanayeen, surwaalkeyga waa xiran jiray.
Ka hor timahaaga waa kuu banaanaya? Goonadaada waa iska xiranaysa.
Goonada dheeraa xiran jiray.
Goona dheer, ah.
Yani dadkan oo dad se u labistaan ayaa u labistaan, laakiin salaad weligay kama tegin.
casual
But I was doing the action.
Actionski macnihii maadan fahansanin.
Macnihii ma fahamsaneen. Marka waxaa sameeyey, Ilaahay awlaadu siiyey, awlaadda markuu siiyey dugsiyaan geeyey. Dugsiga markaa geeyey, waxaan geeyey Masjid Al Aroda, Macalin Bashiir, khayr Allah siiyo. Marka ilmaha waa ag fadhiistay, yani markaa arkay dadka say u tukanayaan, asaa marka i baray. So first is waa inaa Allahu akbar dhahdaa, suuratu Faatixa akhrisaa, suuro kale akhrisaa, ma fahmino? Shuruucdiyaan fahmay, dhaqankiyaan fahmay. Dan waa fahmayo xuruufta qur-aanka, laakiin akhriska ma aqoonin. So marka sagaal cashar ayuu i baray, sagaalkii cashara marka hadda ana ilmihii sii baraa. Laakiin encouragement waxaa i siiyey Macalin Baadi iyo Macalin Shariif, ayakana khayr Allah siiyo.
Maasha Allah.
Ayaka ayaa encourage iguma siiyaan, ilmaha waa ku jecel yihiin ay dhaheen, ayaan, and why don't you become a macalin? Marka Ilaahay ayaan isiiyey nimcada, nimco ani qof walba iska samaysan karo maha. Marka I'm grateful to Allah subxaana wa tacaala, Ilaah ayaa mahadaas iska leh.
Maasha Allah.
Yeah.
Tii waalidka haddaan ku noqono, ayaan waxaa jirta mararka qaar waalidiinta wadanka ku cusub ama muddaba jooga laakiin systemkii aan fahansanayn inay dhibaata ka qabsato caruurtii, arrintiina ay iska qarsadaan, qaarkoodna ayba yidhaahdaan aniga cunugeyga wuxuu jiraa China uu wax ka baranayo, cunugii oo xiran ama probation ku jira ama dhibaato kale ku jira, kana baqaaya cabsi communitygii in ay haweenkii kale inay ku caayaan hooyadaas ama aabbahaas inay ku caayaan oo yidhahdaan ilmahaagii waa macnaha waa loser ama waa xiran yahay ama waa dambiile. Waalidiinta noocaas dhibkooda qarsada maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talaa, waxaa qarsad waa qornay dhaan Soomaalida imaalo Soomaali maamahada. Marka waxaan kula talin lahaa Wixii la qariyo way soo baxayaan. Soomaali horta waxba kama qarsoomaan.
Waran.
Intay Soomaalida bulshada ay ogaanin jaa ilmihii waaba is ogyihiin. Marka waxaa laga yaabaa ilmaha kalena u sheegaan, hooyada xataa ay saas ku ogaato: hooyo heblaayo wiilkeeda waa la xiray, ma ka warqabtaa? Habartiina aysanba ka ogeyn in oo jaa bulshadii ay og tahay. Marka waxaan kula talin lahaa dadka communityyaasha la shaqeeyo, dadka uu dhibka ku dhacay la sheekaysta, because waxaa laga yaabaa fikrad adiga kaa maqan ama cimri adag kaa maqan inaa cunugaaga ku badbaadin kartid.
Inaad ka heshid. Waa run.
Laakiin wixii markaa qarsatid dan waxa waaye stressaa ka qaadee, waa isku buuqee, waa isla hadlee, waa dhibaatoone. Lawyerka waxa waaye system waxaa jira oo loo maro xataa markaa maxkamadda aadaysid. Waa inaa horta lawyer, markuu lawyerka intaaba la gaarinba booliiska imaanayo, waxay qorayaan dacwaday qorayaan, then waxa waqti qaato warqadaas.
Disclosurekii.
Disclosureka ayaa waqti badan qaato. Disclosureka inta uu qaadanayo waxaa laga yaabaa cunugaas inuu xabiska ku jiro, waxaa laga yaabaa waalidkaas inuusan ka warqabin inaa cunugaas soo damiinan kartid ama qof uu soo damiinan karo. Waxaa laga yaabaa inaysan ka warqabin legal aid inay dalban karto oo lawyerada legal aidka uu ka bixiyo. Waxaa laga yaabaa Soomaali badan oo waxaa jiro legal aid lawyerka siiyo, lacagna siiyo. Marka haddii xataa ay dowladda ogaato, lawyerkaas fire waayo.
Waa legal aid hadduu qaato lacag kama qaadan kara family.
Lacag kama qaadan karo.
Dowladda lacag siisay.
Dowladda lacag siisa. Marka badanaa waxay leeyihiin 5,000 isiiyey, because waxay ogaadeen Soomaalida inay bixiyaan lacag. Ma fahmino? Marka waxay leeyihiin legal aidka wac, certificate-ka isii, certificate markii laga siiyo I need 5000. Soomaalina waxaa ka dhaadhac, Soomaalida keliya maaha, waalidiinta badan ama madow ha ahaado ama cadaan ha ahaado, waxaaba ka dhaadhacsan lacag haddaa baxsatid dan cunugaaga waa lagu soo daynaa.
Oo lagu soo daynaya.
And that is wrong. Waxay ku xiran tahay lawyerka, and it doesn't have to be cadaan, it doesn't have to be madow. Waa inaa fiirisaa how many years uu ku jiray.
Khibrad leeyahay.
Khibrad uu leeyahay, khibradiisa. Ilmo badanoo waxaa jiro madowga ka cararaan oo cadaan u cararo. Lawyero waxaa jira ama Yuhuudda u cararaan. Lawyero waxaa jira marka adig jaa ku nacab. Marka waxa waaye double of the charge ay ka qaadanayaan. Ta kale waxay ku leeyihiin it's easy, just play guilty, and then after that you will be put in probation, maybe 2 years, maybe 5 years.
Isagoo kayskii ka dagaalami kara oo ka weyn garayn kara.
As Exactly. Marka 2 years, 3 years marka uu ku jiro probation, waxaa laga yaabaa cunugii inuu dembi kala galo. Dembi kale markuu galo, dan waxa waaye from the beginning laga soo bilaaba.
Haddana waa
Cunug marka dhibaato kale u tahay. Marka waxaa waaye ilmaha waxaa u sheegi lahaa, haddii oo lagu dhaho oo uu booliiska ku dhaho, "Do not talk to that person," qofkaas lama hadli kartid, meeshaas ma tegi kartid, inaadan tegin, because a lot of the times undercover ayaa daba socda ilmahaas, ayakana ma oga, because undercover waxa waaye he just want shaqo.
Inuu ka dhigto.
He wants to make his paycheck. By the end of the day, it's all about paycheck. It's not about cunuga maxaan ku badbaadinaa. Maxkamadii lacag ay rabtaa, lawyerkii lacag rabaa, security lacag rabaa, kii xabiska ku jira lacag rabaa, kii xabiska ka shaqeynaya lacag rabaa. So it's about a circle of making money.
Oo laga ugaarsanayo caruurtii madowga ama Soomaalida ahayd. Ha laga digtoonaada taas. Waalidiinta ayaan mar kale kala hadlaynaa. Waxaan kaloon ku waaninaynaa waalidiinta Soomaaliyeed, haddii uu dhib ku dhaco ilmahaaga ha qarinin, la wadaag dadka aqoonta u leh ee kaa caawin kara sidii loo fududayn lahaa arrintaas. Eedaysanuhuna mar kasta dambiila ma aha. You're not guilty till proven Guilty.
Guilty.
So qofka la soo eedeeyey macnaheedu ma aha inuu dambiila yahay. Hana la yaabin carruurta hadday dembi gasho, waayo annaguba dembiye waan geli jirnay markaan dhulkii hooyo joognay Soomaaliya. Laakiin xaafadii ayaa booliiskii wuxuu ahaa Soomaali, deriskii wuxuu ahaa Soomaali, xaafadoo dhan ayaa na soo wada korisay, laakiin hadda waxaan joognaa waddan shisheeye. Marka taana waxaan ku waaninaynaa waalidiinta, haddii uu dhib kaa qabsado carruurtaada ha qarinin, la xiriir dadka kaa caawin kara. Ayaan mar kale haddaan ku noqono Go ahead.
Sorry, intaad wax kale ku noqonin. Hooyooyinka waxaan kula talin lahaa gabdhaha dariska ah inaysan yacni cunugii aysan ku sameynin discrimination, cunugii aysan ka dhiganin takoor. Takoor waxaan ka wadaa cunugooda waxay leeyihin, "Oh, you can't talk to that kid."
Hebel ha raacin.
Hebel ha raacin.
Hebel ha la hadlin. At the same time, like, social media way isla sheekaysanayaan, gamekii way isla dheelayaan, iskoolkii way isla dhigtaan.
Waa run.
Maxaa marka faa'iiday? Just Cunug hooyadan ayadaa dhibka ku dhacay.
Waa run.
Marka iyadoo dhib ku dhacay, Ha ku diganin, you know what I mean?
Ha ku diganin.
Because you never know.
Aduu kugu dhici karaa berri.
Exactly. Marka waxaa waaye cunugii soo dhaweey, because waxaa arkay masaajidyo badan oo cunug marka waxaa oh, why is he here? Oh, maxaa inta loo keenay? Oh, maybe xabadu haystaa. Like, you know what I mean?
Waaba la sii fogeynaya meeshii lasoo dhaweyn lahaa.
Don't do that, yeah, taas samaynina, please.
Maasha Allah.
Yeah.
Ayaan haddaan ku noqdo Islamic studygii iyo qur-aankii aad dhigaysay, qof mashquula tahay, shanta maalmood waxaad ka shaqaysaa community ka shaqeeya arrimahan Department of Youth Justice-ka. Weekendiyadana waxaad dhigtaa Islamic studyga. Bal nooga sheekee, maxaad bartaa caruurta?
Si kama aniga aan la isoo barin Islamic studies oo la isoo barinin habka salaada loo tukado, la isoo barinin sida la isku daahiriyo, waxyaalo badan la isoo barin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcadaas Ilaahay ayaa i siiyey. Ani waxaa iska keensada maaha, and I believe Allah subxaana wa tacaala qof walba wuxuu abuuray communityga inuu wax u qabto. Badanaana waxaan ani horta Quraan xaafid ma ihi, laakiin waxaan raacaa the sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, haddaa wax baratid, dadka bar. Fahmino? Marka dadki barki ayaan ku jiraa.
Intii aad taqaanay aad sii bartaa.
Intaan dhaqaanaan sii bartaa. Ilmaheyga waxaan kusoo koriyey Islamic school. Marka bugaagtii oo homeworka loogu soo diri jiray ayaan ka caawin jiray. Saas ayaan cimrada ku bartay. Plus waxaan kaloo ka bartaa YouTube-ka, laakiin YouTube-ka wixii laga akhrinayo I verify with macalin Sheekh Abukar, khayr Allah ha siiyo, Axmed Urur, khayr Allah ha siiyo. Wadaado badanoo waxaa jiro aan ku xiranahay oo wixii aan fahmi waayo aan Weydiiyo, because wixii adiga aad bartid arawan ina aakhira igu noqdaan, you know what I mean?
ayaad sii weydiisay. Inaad sii gudbisid waay qoorta kuu suran.
Ha, exactly. Marka waxaa waaye waxaan baraa habka salaada loo tukado, weesada si loo qaato, sida la isku xijaabo, sida loo duceysto, markaad joogtid iskuulka yani see isku daahirin kartaa, because waxaa waaye kaadida najaaso waaye. Haddii cunugii dhala ma qaadan karo, because dhala hadduu qaato waxaa waaye wadan waxaa nimadaan laga aqoonin. Marka waxaa waaye habkaas ayaan baraa. Alxamdulilah.
Maasha Allah. Maanta waxaa kula socota ardaydaada qaar ka mid ah. Aan ayagana bal aan weydiin doonaa ama adaaba noo weydiin doono waxyaalaha ay bartaan. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa Waraysigan qiimaha leh.
Thank you so much.
Haddana waxaan fursad siinaynaa bal adigii ardaydaada.
Thank you.
Kadibna dadweynaha ayaan u sheegi doonaa meesha lagala xiriiri karo iyo qofkii raba caruurtiisa in la baro Islamic studyga, macalin ayaan inay la soo xiriiraan.
Insha Allah.
Aan u yeerna markan, u yeer ardaydaada, u yeer si aan wax u weydiino oo u yeeri kartaa. Waayahay, macalin Ayaan oo dhigtay Islamic studyga iyo Qur-aanka, ardaydeedii qaar ka mid ah ayaa nala joogo. Haya macalin Ayaan, bal ardaydaadana bar magacyaashooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca?
Cabdiraxmaan.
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 Cabdiwaaxid.
Cabdiwaaxid.
Qaasim.
Qaasim, maasha Allah. Cabdiraxmaan iyo Cabdiwaxaad iyo Qaasim, bal su-aalaan aan ka weydiinaynaa adiga, bal noo weydii waxyaalaha ay barteen si carruurta kalena ay u aragto.
Okay, asalaamu calaykum. Waxaa ii sheegtaa, what are the five pillars of Islam?
Shahaada, Salaat, Ramadan, Zakat, Hajj.
Ku soo celi hal mar.
Maasha Allah.
Waxba cabsana, ku soo celi. I repeat, don't be afraid.
Shahada, Salat, Zakat, Ramadan, Hajj.
Maasha Allah.
Qasim, what's shahada?
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله.
What's the difference between shahada and tawheed?
Shahada is I bear witness there is no God but Allah and Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his last messenger. And Tawheed is I bear witness there is one God but Allah.
And how do you say tawheed?
Maasha Allah.
Tawheed, أشهد أن لا إله إلا الله.
La ilaha illallah.
لا إله إلا الله.
Yeah. What is salat?
You pray five times a day.
What are they?
Fajr, Duhr, Asr, Maghrib, Isha.
MashaAllah. What is the six pillars of Iman?
Iman?
To believe in Allah.
To believe in Allah, to believe in His messenger, to believe in His books, to believe in divine destiny, and to believe in Qadr.
Qadar. Yeah.
Qadar.
Yeah.
Maasha Allah.
Qasim, what's Qadar?
Qadr is the 40 days after you're in your mom's womb. Allah Allah writes down what's going to happen to you, good or bad.
Thank you.
Maasha Allah.
What is wudu?
Wudu Well, how do you make wudu?
Or how do you make wudu?
First, you wash your hands three times, then you rinse your mouth three times, then you rinse your nose three times, you wash your face three times. You have to start from your hairline all the way down to your chin, and then you have to wash your right hand three times all the way to the Elbow, and you have to wash the left hand three times all the way to the elbow.
Elbow.
Then do you wash your hair for the men's? Like you just take it one time and then just do that like all the way back to the back of the head, and then you wash your ears three times over One time, and then you wash your leg to your ankle three times.
One time.
You start with the left, right, and then you go to the left.
Thank you.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Yeah.
Wax aad loogu farxo waaye carruurta sida ay u barteen.
Can you tell me the dua when you leave the house?
Bismillah, no, Bismillah. Tawakkaltu Allah la hawla wala quwwata illa billah.
Maasha Allah, that's when you live in the house.
Yeah.
Say again.
Bismillah, tawakkaltu Allah la hawla wala quwwata illa billah.
Can you say it, Qasim Barry? So it's first, yeah.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
And when you enter the house?
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا.
What's the dua when you get sick?
Bismillah, Bismillah, Bismillah. أعوذ بعزة الله وقدرته من أجد وحاضر.
من شر ما أجد وأحذر.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Yeah. What's the dua for the washroom?
أعوذ بك.
باسمك اللهم.
باسمك اللهم أموت.
باسمك اللهم أعوذ بك.
أو بسم الله الرحمن أعوذ بك من الخبث والخبائث.
من الخبث. Yeah. And when you come out?
غفرانك.
غفرانك. Yeah.
Maasha Allah. So carruurta waxaa la baray, waa aragtaan, Islamic studygii, ducooyinkii, islaamigii, diinta islaamka arkaamaheedii, imaamka arkaamihiisii, duharadii, weysadii. Maasha Allah, waa basic Islamic study oo anfacaya ilmo kasta. Ayaan qofkii rabay inuu baro caruurtiisa Islamic studyga ama qur-aanka kula soo xiriiro, xaguu kala soo xiriiri karaa?
Email ayay isoo diri karaan. Ayan ayan2616@gmail.com.
Okay.
Marka hoosaa lagu soo qori doonaa.
Email ayaan emailkeeda waxaan kusoo qoraynaa shaashadda, aa ka arki kartaan. Waalidiinta waxaan aan ku waaninaynaa inay la soo xiriiraan ayaan si maalmaha Sabtiga iyo Axadda ay u barto Islamic studyga caruurtooda.
Ma qasab maaha inay ani ila soo xiriiraan.
Qofkii u baahan.
Muhiimadda waxa waaye cunuga in la baro tarbiyada islaamka.
Tarbiyada in la baro. Qofkii raba inuu
Qofkii rabo in la soo xiriirna, maasha Allah, tabaaraka
uu rabana kula soo xiriirana, waxaan siinaynaa fursad uu kugula soo xiriiro.
Exactly.
Waa idiin mahad celinaynaa adiga iyo ardaydaada.
So much. You're welcome.
Waxaan leenahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Intaan ku kulmayno kulanti dambe oo xiise leh, waa halkani waa Kownayn Media oo maanta marti ay noogu ahayd Ayaan Cumar iyo qaar ka mid a ardaydeeda oon waxyaalo badan iska wareysanay. Maasha Allah, khayr badan Allaha siiyo. Cameramankaygu waa Injineer Shaal Gacal oo isaguna barnaamijkan inoo soo diyaariyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa banquet hallka Easter Banquet Hall, khaasatan Maxamed Cilmi iyo Obama. Intaan mar dambe is arki doonno, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
I'll say bye bye.
Thank you.
Bye. Assalamu alaikum.
Thank you. Shukran.